Dhowahay, saldhigga Godin Labaan joognaa. Waxaa ka dhacday Godin Labe meel 17 kilomitr u jirta gabar la waayey muddo 17 beri ugu yaraan ah. Sidaan qiyaasayna kama yara 20 beri, laakiin intaan ka xusan waa 17 beri. Gabadhaas waa la weysnaa. Saaka abaari nuski saaca lasoo helay meydkeedii lasoo sheegay. Waa tagnay annaga, waa ku baxnay. Waxaan u tagnay qof oo si xilla loo dilay oo la bereeyey, indhaha laga xiray, gacnaha laga xiray, geed lagu hoos jiiday, lagu oodo, lagu qarshay oo baaba-ay oo noolayn oo dee jirkiisa ishaysanoo mar hore xataa qurunkii yaraaday. Isla saacadiiba qofkii lagu toomayey ciidanka booliisku waa raadsiyeen, waana lasoo qabtay, saldhigii ku xirantaha hadda. Adiga waxaa laga joogaa ilaa 17 beri. Way maqneed gabadhaasu, wadanka way ka maqneed, waa la weysnaa, xaafadii ka tirsaneed waa laga waayey, intaas waa la raadinayey. Falilah alxamdu, saakaa la helay. Haddana saraakiishii booliiska iyo waxaa markii la iswarsaday iyo guddoomiyayaasha waxaa la yidhi hala iska xabaalo, maadaama dee uu yahay wax aan la qaadi karin oo meesha xataa u yaalla aan laga qaadi karin. Waxaa lagu qiyaasi karaa dhaxdo argagax leh oo qof dadka waxaa sameeyena waa dadka dadka cunoo dhibaatada ah oo ummadda in laga qabto mudan.
Cidda marka lagu tuhunsan yahay ee hadda aad soo qabateen yay tahay?
Waa gabar qaraabadeeda ah oo habaryar ugaadalo hooyada la dhalatay, ayadana hadda gacanta booliiska ku jirtaa. Baaris tiro badanna waa dhiman tahay oo aan la koobi karin, oo hadda kabacdi hadii laa yidhaahdo waa la wadaagi doonaa wixii ka soo kordha.
Maadaama wakti dheer uu ka soo wareegay xilliga gabadhan la waayey, haddana meydkeeda la helay iyada oo si xun loo dilay oo la bireeyey, sidee lagu ogaaday amaba loogu tuhmay habaryarteeda inay ka dambeysay falkan?
Waxaa lagu ogaaday markii u dambeeyday ayadii la socotay. Markii u dambeeyday, saacaddii u dambeeyday ayaday la socotay. Ayadeeda xataa qabta gabadha dhimatay, ayadeeda midaan wax disha dhashay inay ayadu dishay. Kiiskaas marka saasaa loogu maleeyey. Meel cidda aan u dhoweyn, xaafadooda aan u dhoweyn waa laga sheego, waxaa la waa lagu arkay oo xataa eriyada xaafadooda aan u dhoweyn oo meel lagu malay karaa ahayn ayadoo la socota dad aa arkay, xataa dumar aan ahayn oo raga. Halkaasaa maladu sidaasay ku dhacday, waana lasoo qabtay. Qofka wax lagu tuhmo in lasoo qabta waa muhiim haddii dhacda dhacdo, ma garat.
Marka iyada haddii aad soo qabateena gacanta kusoo dhigteen, wax ma ka weydiisaan falkan inay ku lug leedahay iyo in kale? Maxaase jawaabo kala kulanteen?
Ilaa hadda ma qiran, laakiin baaris badana dhiman oo iyada ku dhiman, dad kale ku dhiman, deegaanka ku dhiman, xogaha iyo dhaqdhaqaaqa iyo baaritaanka waa noo dhiman yihiin. Waxaan kula wadaagi doonaa insha Allah hadduu ilaa yidhaha markii warbixinaha xaqiiqada aan helnana waa kula wadaagaynaa warbaahinta insha Allah.
Dhacdo noocaani ah in ay dhacdo waa arrin argagax leh, islamarkaasina ugub ah. Haddaba sida dhacdadan ay u dhacday marka la eego, bal sharaxaad haddii taliya ka bixiso, waa qaab caynkee isleedahay qaabka dhacdadaas ay ku dhici karto in qof la xirxiro, la bireeyo, haddana lagu tuhmayo qof waalidkeeda ka mid ah?
Horta waa dhaxdin dhibaato badan oo ummadda insaannimada iyo bini aadamnimada iyo muslimnimada iyo sharciga xataa aan shaqo ku lahayn. Dadka noocaas sameeya oo waxaan dhihi karaa qofka waxaan sameeya waa qof dad cuno oo dadka qasha oo mudan in laga qabto dalka iyo dadka qofkaas oo kale. Noocuu rabo ahaato, ama midaan ha ahaato, ama mid hadda aan weli la qaban ama xog aan leelin ha ahaado, wuxuu mudan yahay qofka noocaas sameeyey in dalka laga qabto, sharciga la marsiiyo, islaamka iyo midka bini aadamka in la marsiiyo. Waxaan dhihi karnaa marka waa arrin fajac loo yaab leh. Ilaahay subxaana watacaala gabadhaas yartaa waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Way dhimatay, sakiir bay ahayd. Dadkii ay dhimatay ka dhimatay iyo asxaabtii baalkii iyo qoyska ka dhimatana Ilaahay ha ka siiyo samir iyo iimaan. Intaas baan leeyahay. Waxay mudan tahay waxaa noocaas ku kacay. Annagu ma dhahaynahay qofkaasaa dilo, ma naqaana de, laakiin tuhumada unbaa gabadha usoo qabanay. In dad kale ay kusoo baxdaa way dhici kartaa, dad kale ay saameyn ku yeelato, laakiin qof kasta oo ay saameyn ku yeelato iyo meel kastoo lagu maleeyo gacanta lagu soo dhigaa insha Allah haduu leeyahay.
Taliya, waxaad marar badan kusoo celcelisay dilka noocaani oo kale qofka geystay inuu yahay qof dadcun lagu tilmaami karo. Ma qayb ka mid a gabadha xubnaheeda ayaa maqnaa, mise waxaad u leedahay oo keliya falkan foosha xun ee dhacay?
Waa la biriyey gabadha.
Anna waxaan ku yidhi saas waa bireynba, qof la bireynaya, qof la bireeyey waa wax sahlan maahan.
Si fiican.
Waa cunidba, haddii inta la bireeyey indhaha laga xiray, gacnaha laga xiray, cunitaan ma dhimada.
Waan garta. Marka hadda maxaad wadaan oo baaritaano ah taliskiina booliska ee saldhigga Godinlabe?
Waa badan yihiin, saraakiilna waa la wadaagnay, haddana waa ku guda jirnaa. Midaana hadduu ilaah yidhahdo arrintaan ku jirnana last game waxay kusoo dhammaato warbaahinta. Waa dhowahay, saldhigga Godin Labaan joognaa. Waxaa ka dhacday Godin Labe meel 17 kilomitr u jirta gabar la waayey muddo 17 beri ugu yaraana. Sidaan qiyaasayna kama yara 20 beri, laakiin intaan ka xusan waa 17 beri. Gabadhaas waa la weysnaa. Saaka abaari nuski saaca lasoo helay meydkeedii lasoo sheegay. Waa tagnay annaga, waa ku baxnay. Waxaan u tagnay qof oo si xilla loo dilay oo la bereeyey, indhaha laga xiray, gacnaha laga xiray, geed lagu hoos jiiday, lagu oodo, lagu qarshay, oo baaba-ay oo noolayn oo dee jirkiisa ishaysanoo mar hore xataa qurunkii yaraaday. Isla saacadiiba qofkii lagu toomayey ciidanka booliisku waa raadseen, waana lasoo qabtay, saldhigay ku xirantaha hadda. Adiga waxaa laga joogaa ilaa 17 beri. Way maqneed gabadhaasu, wadanka way ka maqneed, waa la weysnaa, xaafadii ka tirsaneed waa laga waayey, intaas waa la raadinayey. Falilah alxamdu saakaa la helay. Haddana saraakiishii booliiska iyo waxaa markii la iswarsaday iyo guddoomiyayaasha waxaa la yidhi hala iska xabaalo, maadaama dee uu yahay wax aan la qaadi karin oo meesha xataa u yaalla aan laga qaadi karin. Waxaa lagu qiyaasi karaa dhaxdo argagax leh oo qof dadka waxaa sameeyana waa dadka dadka cuno dhibaatada ah oo ummadda in laga qabto mudan.
Cidda marka lagu tuhunsan yahay ee hadda aad soo qabateen yay tahay?
Waa gabar qaraabadeeda ah oo habaryar ugaadano hooyada la dhalatay, ayadina hadda gacanta booliiska ku jirtaa. Baaris tiro badanna waa dhiman tahay oo aan la koobi karin, oo hadda kabacdi haddii laa yidhaahdo waa la wadaagi doonaa wixii ka soo kordha.
Maadaama wakti dheer uu ka soo wareegay xilliga gabadhan la waayey, haddana meydkeeda la helay iyada oo si xun loo dilay oo la bireeyey, sidee lagu ogaaday amaba loogu tuhmay habaryarteeda inay ka dambeysay falkan?
Waxaa lagu ogaaday markii u dambeeyday ayadii la socotay. Markii u dambeeyday, saacaddii u dambeeyday ayaday la socotay. Ayadeeda xataa qabta gabadha dhimatay ayadeeda midaan wax disha dhashay inay ayadu dishay. Kiiskaas marka saasaa loogu maleeyey. Meel cidda aan u dhoweyn, xaafadooda aan u dhoweyn waa laga sheego, waxaa la waa lagu arkay oo xataa eriyada xaafadooda aan u dhoweyn oo meel lagu malay kara ahayn ayadoo la socota dad aa arkay, xataa dumar aan ahayn oo raga. Halkaasaa maladu sidaasay ku dhacday, waana lasoo qabtay. Qofka wax lagu tuhmo in lasoo qabta waa muhiim haddii dhacda dhacdo, ma garat.
Marka iyada haddii aad soo qabateena gacanta aad kusoo dhigteen, wax ma ka weydiisaan falkan inay ku lug leedahay iyo in kale? Maxaase jawaabo kala kulanteen?
Ilaa hadda ma qiran, laakiin baaris badana dhiman oo iyada ku dhiman, dad kale ku dhiman, deegaanka ku dhiman, xogaha iyo dhaqdhaqaaqa iyo baaritaanka waa noo dhiman yihiin. Waxaan kula wadaagi doonaa insha Allah hadduu ilah yidhaha markii warbixinaha xaqiiqada aan helnana waa kula wadaagaynaa warbaahinta insha Allah.
Dhacdo noocaani ah in ay dhacdo waa arrin argagax leh, islamarkaasina ugub ah. Haddaba sida dhacdadan ay u dhacday marka la eego, bal sharaxaad haddii taliya ka bixiso, waa qaab caynkee isleedahay qaabka dhacdadaas ay ku dhici karto in qof la xirxiro, la bireeyo, haddana lagu tuhmayo qof waalidkeeda ka mid ah?
Horta waa dhaxdin dhibaato badan oo ummadda insaannimada iyo bini aadamnimada iyo muslimnimada iyo sharciga xataa aan shaqo ku lahayn. Dadka noocaas sameeya oo waxaan dhihi karaa qofka waxaan sameeya waa qof dad cuno oo dadka qasha oo mudan in laga qabto dalka iyo dadka qofkaas oo kale. Noocoo rabo ahaato ama midaan ha ahaato ama mid hadda aan weli la qaban ama xog aan leelin ha ahaado, wuxuu mudan yahay qofka noocaas sameeyey in dalka laga qabto, sharciga la marsiiyo, islaamka iyo midka bini aadamka in la marsiiyo. Waxaan dhihi karnaa marka waa arrin fajac loo yaab leh. Ilaahay subxaana watacaala gabadhaas yartaa waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Way dhimatay, sakiir bay ahayd. Dadkii ay dhimatay ka dhimatay iyo asxaabtii baalkii iyo qoyska ka dhimatana Ilaahay ha ka siiyo samir iyo iimaan. Intaas baan leeyahay. Waxay mudan tahay waxaa noocaas ku kacay Annagu ma dhahayna qofkaasaa dilo, ma naqaana de, laakiin tuhumada unbaa gabadha usoo qabanay. In dad kale ay kusoo baxdaa way dhici karta, dad kale ay saameyn ku yeelato, laakiin qof kasta oo ay saameyn ku yeelato iyo meel kastoo lagu maleeyo gacanta lagu soo dhigaa insha Allah haduu leeyahay.
Taliya, waxaad marar badan kusoo celcelisay dilka noocaani oo kale oo qofka geystay inuu yahay qof dadcun lagu tilmaami karo. Ma qayb ka mid a gabadha xubnaheeda ayaa maqnaa, mise waxaad u leedahay oo keliya falkan foosha xun ee dhacay?
Waa la bireeyey gabadha. Anna waxaan ku yidhi saas waa bireynba, qof la bireynaya, qof la bireeyey waa wax sahlan maahan.
Si fiican.
Waa cunidba, haddii inta la bireeyey indhaha laga xiray, gacnaha laga xiray, cunitaan ma dhimada.
Waan garta. Marka hadda maxaad wadaan oo baaritaano ah taliskiina booliska ee saldhigga Godinlabe?
Waa badan yihiin, saraakiilna waa la wadaagnay, haddana waa ku guda jirnaa. Midaana hadduu ilaah yidhahdo arrintaan ku jirnana last game waxay kusoo dhammaato warbaahinta.